War deg deg ah: oday Soomaaliyeed oo guursaday gabar Soomaaliyeed oo 16 jir ah, 60 jir 16 jir guursaday. Wararka noocaas oo kale ah waxaad maalmahanba ka akhrisanayseen baraha bulshada. Runtii in badan ayaan wax islaa ka hadal, haddana waan ka yara mashquulay, laakiin saaka sawirkan ayaa isoo kiciyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waa inaan dib iskugu noqonnaa. Walaalayaal, waa laga fiican yahay inaan ku mashquulno lamaano ayaka iscalfaday. Sawirkan aad wareejinaysid, odaygan Soomaaliyeed aabbaha hadduu noqon lahaa ka warran? Abtiga hadduu noqon lahaa ka warran? Soo ma ogid inuu yahay aabbaha qof kale, abti qof kale, adeer qof kale, walaal qof kale? Waxaad isweydiisaa, gabadhan la wareejinayo haddaad adiga ahaan lahayd, maxaad dareemi lahayd? Dareenkaada siduu noqon lahaa haddii aad adiga ahaan lahayd gabadha la leeyahay 60 jir ayay lacag ku guursatay? Yaa kuu sheegay inay lacag ku guursatay? Yaa kuu sheegay in la qasbay? Adduunka maanta jooga, walaalayaal, cidna laysma qasbo. Jacaylku xad ma lahan, jacaylku indha ma lahan. Waxaa loo baahan yahay inaanu ka korno arrimaha noocan oo kale ah. Waa inaan ka weynaanaa, caqligeennan uu ka weynaadaa inaanu maanta baraha bulshada wareejinno lamaano Soomaaliyeed oo iscalmaday ama kuwo kaleba. Adduunka haddaad geshid, dadka kale cid ka hadlaysa dad isguursaday in laisugu hambaliyeeyo ma ogiye horta ma jiraan. Midda kale, sawirkan aad wareejinaysid, aad falanqaynaysid, yaa ku ogolaaday? Ma kula tahay ninkii sawirkaa iska lahaa ee laga soo xaday ee maxfalladda laga soo qaaday inuu ku ogol yahay inaad sidaad oga hadlaysa oga hadashid? Mise waxaad raadinaysaa comments? Mise waxaad raadinaysaa inaad dadka ka hadalsiisid? Walaalayaal, looma baahna arrinta noocan oo kale ah. Waxaa la joogaa xilligii aanu ka weynaan lahayn, aanu ka kori lahayn, aanu noqon lahayn dad meel weyn wax ka eega. Waa ceeb bay nagu tahay maanta inaan oday Soomaaliyeed oo guursaday gabar yar oo Soomaaliyeeda ku mashquulno, sidoo kale gabar weyn oo Soomaaliyeed oo guursatay wiil yar aan ku mashquulno. Maxaa naga khuseeya annaga dadka isguursanaya? Waxa keliya ay naga mudan yihiin waa hambalyo, waa haddaanu dadkaa naqaano. Haddaanan aqoonina dee maba naqaanaba. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay jacaylka ha guulaysto, jacaylka ha la garab istaago, mar walbana noqda kuwa positive ah, kuwa nolosha si fiican u arka. Haa.